Dadku ma aha kii hee dalawada irmaanka, darka ceelka horashada, dalawada irmaanka ah, afar deeqda madida ah, dib intay u celiyaan diran jiray candhoolaha. Dadku ma aha kii hee digarogoshadoodiyo dalandoolka geediga dalka oo cadceediyo dayaxiiba joogaan, xidigaha dagaal iyo duqulaal ku gudi jiray duqulaal. Waxaan leeyahay markaa qolada xukuumadda bi waaye dayloy, adna darayga haysdigin. Xaajadu dalluun iyo dalow bay ka lulataa, ha ka tuurin daadays, anna hay dardaar werin. Odaygana waxaan leeyahay mahadhooyin reebta ayaanay maadi ka hadhin. Bulshadana waxaan leenahay maanta xaqiiqada koowaad aynu u baahannahay ee horteenna taalle qof waliba arkaya miyay magaalo waxa weeye inaynaan maanta nabad ku wada noolayn. Ciddayna kala kaxaynaysaana tahay ciddaynu ku aaminay masiirkeena ee aynu doorannay ee amarka ka qaadanaynay hantideenna iyo hawsheenna iyo hoggaankeennaba haysay. Maanta inaynaan dhaqaale haynin oo aynu iscunayno, maanta inaynaan haynin wax isu haansho, maanta inaynaan hayn anshax iyo dhaqan oo dadkii xafiisyada dowladda fadhiya ugu sarreeyey afkooda waxa ka soo baxaya uu yahay dee naclaa idinka iyo abiinba ku yaaliyo reer hebelow reer hebel baa idin neceb iyo muxuu ahaa difaaca qaranka waxaa loo yaqaanaa dadka gudaha caaya iyo guddiyar dhaqanoo reeroodoo la sameeyo iyo jabhada iyagu la abuuro iyo dadkoo cadowga gudaha lagu sheegay iyo dee waxba kuma wada nool. Haddii la kala dhaqaaqana oo dastuurkii u dambeeyeyna uu halkaa ku burburay oo beelihii axdiga qarameedka wada saxeexay qaar ka baxeen dee Somaliland oo maamul dee samaysteen, kuwo kale loo goodiyayo cadowgii gudaha iyo Al-Shabaab lagu sheegay dee qaar. Markaa macnaheedu waxa weeye axdigii qaranka ee halkaa ku burburaya dee aanu dib u dhisanno innaga oo dhanna waxayna wada huran si aynu u noolaanno inaynu horta midida inagu taagan iska qabanno. Boqor Buur Madow oo aan soo dhaweynayo oon u mahad celinaya wuxuu yidhi waxaan halkan u imi ummadda inaan mideeyo. Ummadda macnaheedu waxa weeye cidda kala qaybinaysaan ka qabanayaa de waanu ku mahadsan yihi. Horena uu sheego dhammaan intii uu sheegay ayuunbuu dee fulinayaa. Dadkana caqligal ma aha qofku inuu yidhaahdo qasabad jabtay biyaha ay soo daysay baan masaxayaa anigoo qasabadda jaban aan kabin oo awdin.